Haddii qorshe xuma dhacay, ay dhacday qorshe xumo, waan qiraynaa qorshe xumaa dhacday, waan ku celinaynaa qorshe xumaa dhacday. Qorshe xumadii baan saxnay biidni illaahi alkariim, teenay u dhammaan doontaa haddii Alla idmo. Sababtana waa kuu sheegaya, dhowr sababood waaye. Kow waa baadil waxay ku socdaan oo xaq maaha, baadil waaye.
3 sano ka hor ayaa dagaalkan adiga hogaaminaya uu bilowday. 3 sano kadib waxaad moodaa meeshii la yimid ee Aadan Yabaal ahayd in hadda inta dib looga laabtay Maxaas la joogo. Marka sidee wax u socdaan?
Waa runta ahaa, aniga markaas waxaan ahaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan aan ahaa. Aadan Yabaal markii dee dagaalku gaaray dib baan usoo laabtay, gobolkan kusoo laabtay. Ilaa Aadan Yabaal waa Shabeellada Dhexe oo territoria marka la yidhahdo, dee aniga halkaa kacagga ma ka howlgeli karin. Dee siday wax usoo noqdeenna oo dib oo ugu soo laabtay dagaalkuna, dee dabcan waxaan dhihi karayaa hadda xoog uu Shabaab leeyahay kuma soo laaban, laakiin uun inuu soo laabto ka soo qabo.
Sida muuqato oo hadda Maxaas Shabaab baa qabsaday, rajadu intee la eg tahay in aad Shabaab iska difaaci kartaan?
Haddii Alla idmana ma dhici doonto inay deganaado Shabaab. Haddii Alla idmo ma dhici doonto Shabaab inuu deganaado.
Hadda dhowr maalmood buu joogaa Shabaab Moqokori iyo deegaanada ku xeeran. Goormaad is leedahay waa laga saari doonaa?
Haddii Alla waktigii Alla idmowna ka baxayaa, laakiin waktiyaha kooban ee fooda nagu soo haya ma dhici doonto inay ku naalloodaan, inay ka taliyaan. Bal waxaan ka fekeraynaa istiraatiijiyad ka duwan tii sanadkii hadda aan soo dhaafnay ka jirta dalka, mid ka duwan inay timaadaana Ilaahay ka rajaynaa.
Istiraatiijiyaddaas yaa kula og? Dowladda federaalka, saraakiisha sare ee ciidamada waddanka, yaa kula og?
Waxaan dowladdu wax ka ogeyn de anigu fallaaga maahi, wax dowladdu wax ka og tahay ayaan ka hadlaya.
Guuldarrooyinka wixii keenay ee aad og tahay 3 sano ka hor meeshii la joogay iyo maanta meesha la joogo, sababihii keenay soo weli ma taagnaa guuldarradaas?
Horta guuldarradu waa macallin, ogow, qaladku waa macallin, in wax laga barto waaye. Waxbaanu ka baranay, waana bedelnay, waana la guulaysanaya.
Xiriirkiina intee buu la egyahay dowlad deegaanka ee ku saabsan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab?
Intii aan dagaalada hore ku jirnaba cidna taakulaysay oo ama kuwa sheeganaya isteydada Soomaaliya ha noqoto ama kuwa dowladaha kale ee gacantooda ku jira ha noqotee, cidna taageertay marka laga reebo dowladda federaalka, marka laga reebo dee dalka Soomaaliya mas-uulka kaa marka laga reebo, cid kale oo la dhihi kara wayna taageertay dowlad deegaankaas Soomaalida ayaa ka jiray. Wayna taageereen, haddana wayna taageereen, haddana wayna taageereen, haddana dabcan taageeradii ay hore noo taageeri jireen wey. Xabad baanan uga saarnay, baryowga maanaan saarin dadkii ka saaray. Haddii qorshe xuma dhacay, ay dhacday qorshe xumo, waan qiraynaa qorshe xumaa dhacday, waan ku celinaynaa qorshe xumaa dhacday. Qorshe xumadii baan saxnay biidni illaahi alkariim, teenay u dhammaan doontaa haddii Alla idmo. Sababtana waa kuu sheegaya, dhowr sababood waaye. Kow waa baadil waxay ku socdaan oo xaq maaha, baadil waaye.
3 sano ka hor ayaa dagaalkan adiga hogaaminaya uu bilowday. 3 sano kadib waxaad moodaa meeshii la yimid ee Aadan Yabaal ahayd in hadda inta dib looga laabtay Maxaas la joogo. Marka sidee wax u socdaan?
Waa runta ahaa, aniga markaas waxaan ahaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan aan ahaa. Aadan Yabaal markii dee dagaalku gaaray dib baan usoo laabtay, gobolkan kusoo laabtay. Ilaa Aadan Yabaal waa Shabeellada Dhexe oo territoria marka la yidhahdo, dee aniga halkaa kacagga ma ka howlgeli karin. Dee siday wax usoo noqdeenna oo dib oo ugu soo laabtay dagaalkuna, dee dabcan waxaan dhihi karayaa hadda xoog uu Shabaab leeyahay kuma soo laaban, laakiin uun inuu soo laabto ka soo qabo.
Sida muuqato oo hadda Maxaas Shabaab baa qabsaday, rajadu intee la eg tahay in aad Shabaab iska difaaci kartaan?
Haddii Alla idmana ma dhici doonto inay deganaado Shabaab. Haddii Alla idmo ma dhici doonto Shabaab inuu deganaado.
Hadda dhowr maalmood buu joogaa Shabaab Moqokori iyo deegaanada ku xeeran. Goormaad is leedahay waa laga saari doonaa?
Haddii Alla waktigii Alla idmowna ka baxayaa, laakiin waktiyaha kooban ee fooda nagu soo haya ma dhici doonto inay ku naalloodaan, inay ka taliyaan. Bal waxaan ka fekeraynaa istiraatiijiyad ka duwan tii sanadkii hadda aan soo dhaafnay ka jirta dalka, mid ka duwan inay timaadaana Ilaahay ka rajaynaa.
Istiraatiijiyaddaas yaa kula og? Dowladda federaalka, saraakiisha sare ee ciidamada waddanka, yaa kula og?
Waxaan dowladdu wax ka ogeyn de anigu fallaaga maahi, wax dowladdu wax ka og tahay ayaan ka hadlaya.
Guuldarrooyinka wixii keenay ee aad og tahay 3 sano ka hor meeshii la joogay iyo maanta meesha la joogo, sababihii keenay soo weli ma taagnaa guuldarradaas?
Horta guuldarradu waa macallin, ogow, qaladku waa macallin, in wax laga barto waaye. Waxbaanu ka baranay, waana bedelnay, waana la guulaysanaya.
Xiriirkiina intee buu la egyahay dowlad deegaanka ee ku saabsan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab?
Intii aan dagaalada hore ku jirnaba cidna taakulaysay oo ama kuwa sheeganaya isteydada Soomaaliya ha noqoto ama kuwa dowladaha kale ee gacantooda ku jira ha noqotee, cidna taageertay marka laga reebo dowladda federaalka, marka laga reebo dee dalka Soomaaliya mas'uulka ka ah marka laga reebo, cid kale oo la dhihi kara wayna taageertay dowlad deegaankaas ay Soomaalida ayaa ka jiray. Wayna taageereen, haddana wayna taageereen, haddana wayna taageereen, haddana dabcan taageeradii ay hore noo taageeri jireen wey. Xabad baanan uga saarnay, baryowga maanaan saarin dadkii ka saaray. Haddii qorshe xuma dhacay, ay dhacday qorshe xumo, waan qiraynaa qorshe xumaa dhacday, waan ku celinaynaa qorshe xumaa dhacday. Qorshe xumadii baan saxnay biidni illaahi alkariim, teenay u dhammaan doontaa haddii Alla idmo. Sababtana waa kuu sheegaya, dhowr sababood waaye. Kow waa baadil waxay ku socdaan oo xaq maaha, baadil waaye.
3 sano ka hor ayaa dagaalkan adiga hogaaminaya uu bilowday. 3 sano kadib waxaad moodaa meeshii la yimid ee Aadan Yabaal ahayd in hadda inta dib looga laabtay Maxaas la joogo. Marka sidee wax u socdaan?
Waa runta ahaa, aniga markaas waxaan ahaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan aan ahaa. Aadan Yabaal markii dee dagaalku gaaray dib baan usoo laabtay, gobolkan kusoo laabtay. Ilaa Aadan Yabaal waa Shabeellada Dhexe oo territoria marka la yidhahdo, dee aniga halkaa kacagga ma ka howlgeli karin. Dee siday wax usoo noqdeenna oo dib oo ugu soo laabtay dagaalkuna, dee dabcan waxaan dhihi karayaa hadda xoog uu Shabaab leeyahay kuma soo laaban, laakiin uun inuu soo laabto ka soo qabo.
Sida muuqato oo hadda Maxaas Shabaab baa qabsaday, rajadu intee la eg tahay in aad Shabaab iska difaaci kartaan?
Haddii Alla idmana ma dhici doonto inay deganaado Shabaab. Haddii Alla idmo ma dhici doonto Shabaab inuu deganaado.
Hadda dhowr maalmood buu joogaa Shabaab Moqokori iyo deegaanada ku xeeran. Goormaad is leedahay waa laga saari doonaa?
Haddii Alla waktigii Alla idmowna ka baxayaa, laakiin waktiyaha kooban ee fooda nagu soo haya ma dhici doonto inay ku naalloodaan inay ka taliyaan. Bal waxaan ka fekeraynaa istiraatiijiyad ka duwan tii sanadkii hadda aan soo dhaafnay ka jirta dalka, mid ka duwan inay timaadaana Ilaahay ka rajaynaa.
Istiraatiijiyaddaas yaa kula og? Dowladda federaalka, saraakiisha sare ee ciidamada waddanka, yaa kula og?
Waxaan dowladdu wax ka ogeyn de anigu fallaaga maahi, wax dowladdu wax ka og tahay ayaan ka hadlaya.
Guuldarrooyinka wixii keenay ee aad og tahay 3 sano ka hor meeshii la joogay iyo maanta meesha la joogo, sababihii keenay soo weli ma taagnaa guuldarradaas?
Horta guuldarradu waa macallin, ogow, qaladku waa macallin, in wax laga barto waaye. Waxbaanu ka baranay, waana bedelnay, waana la guulaysanaya.
Xiriirkiina intee buu la egyahay dowlad deegaanka ee ku saabsan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab?
Intii aan dagaalada hore ku jirnaba cidna taakulaysay oo ama kuwa sheeganaya isteydada Soomaaliya ha noqoto ama kuwa dowladaha kale ee gacantooda ku jira ha noqotee, cidna taageertay marka laga reebo dowladda federaalka, marka laga reebo dee dalka Soomaaliya mas'uulka ka ah marka laga reebo, cid kale oo la dhihi kara wayna taageertay dowlad deegaankaas ay Soomaalida ayaa ka jiray. Wayna taageereen, haddana wayna taageereen, haddana wayna taageereen, haddana dabcan taageeradii ay hore noo taageeri jireen wey. Xabad baanan uga saarnay, baryowga maanaan saarin dadkii ka saaray.